Ma aqbalayno daadad noo yimid oo markii baxayaan na qaadi rabo inay nugu noqdaan, cidna kama yeelayno. Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalaan weydii marka. Waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa layidhi, masaajid maa gadmaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan rabaa anugu inaan ka hadlo ninka maareeyaha ah ee Abwaan Shube. Ayaan rabaa in yar inaan taariikhdiisa idin siiyo. Abwaan Shube waa abwaan hal abuura, hase yeeshee taariikhda fanka ku ceeboobay oo cajalad sameeyey Erga Daarood la yidhaahdo ummaddan lagu kala dilay, ummaddan lagu kala dilay ninkii sameeyey weeye. Waxaa nasiib darro noqotay Madaxweyne Farmaajo inuu dadka ka soo xushay ninkii Soomaali kala geeyey oo cajaladii Erga Daarood la dhihi jiray sameeyey. Kuwa yaryaru ma oge e, waa dhibaato yaa badan iyo wax aan la qaadan karin weeye. Weliba madax uga soo dhigay golihii murtida iyo dhaqanka iyo hobolladii qaranka ee Waaberi. Wax la qaadan kara ma ahayn, waxay ahayd wax aad looga xumaaday runtii. Waxay keentay taasu markii uu arkay asagoo sidaas ahaa eeddaa ummadda Soomaaliyeed ka galay in madax looga dhigo golihii murtida iyo hobolladii qaranka, hooyadii fanka, hobollada Waaberi. Arrinkaas wuxuu gaarsiiyey inuu wuxuu doonaba samayn karo, wuxuu doonaba inuu samayn karo. Dabadeedna inuu heshiis sameeyey, la galay shirkad ee makhaayadley ah oo uu yidhi 20 sannadood baan kiraynayaa golihii murtida, kuna kireeya $250. Waa yacni taasuna waa ihaano kale. Tiyaatarkii in lagu kireeyo 250, yacnii ma lagu kireeyo meelahan laxaynabay. Bishii baa la yidhi, bishii. Meelahan yaryar ee sigaarka iyo wax lagu gado xataa 250 laguma kireeyo. Intaa ka bacdi waxaa kaloo la yaab leh wasiirka warfaafinta Brofesor Dubbe warqad buu qoray baraha bulshadaoo idil ku jirta. Wuxuu ka hadlay baarka oo dayactir yar lagu samaynayo iyo meel bannaan oo laga dhisaayo guri weyn oo maxaa la yidhaahdaa madaxdu ay ku nasato, madaxdu ay ku nasato. Waxa weeye nasasho ka hor meeshan ummadda waxay ugu fadhiday qiimo. Qiimaha ugu fadhiday waxa weeye ummaddaa laga hanuunin jiray, ummaddaa wax looga sheegi jiray, martidaa lagu soo dhowayn jiray. Waxa aan nahay dalka Soomaaliya wuxuu yahay adduunka dadkii baray weeye dadkanu. Maanta marka in la hawaysto oo Shubana uu yidhaahdo waan iibsanayaa, Dubbana uu yidhaahdo maxaa laga dhisayaa guri weyn oo makhaayad casriye ah iyo meel madaxdu ay ku nasato oy amni ku hesho. Qoraalka waa laydiin qaybinayaa, waxaasaa ku qoran. Waxaan leennahay hobollada Waaberi, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka jooga midna ma aqbali doonaan waxa meeshaa ka dhacay. Intaa waxaan ku darayaa Prime Ministerka wasiirkiisu sidaa u dhaqmaayo, asaguna ka aamusay cibaarada ka dhacday meeshaa. Waxaan leennahay Prime Ministerow, haddaad waxaa la yidhi shibu waa raalli, haddaad aamustay waxa meeshaa ka dhacay baad raalli ka tahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin qoyska laga kireeyey tiyaatarka iyo Prime Ministerku jifo hoose isku yihiin. Waxba la qarin maayo maanta. Ama ceebtaasu way kugu tirmaysaa haddaad sii aamustid, haddaad go'aan kale ka qaadatidna waad iska mayri kartaa. Waxaan leennahay hobollada Waaberi waxay leeyihiin ma yeelayno heshiiska malaakuuska ah Heshiiskaa la soo malmaluuqay, heshiiskaa dhaqaaladoonka ah oo dad halkaa hunguriga wax ka maqlaa ay soo sameeyeen ama ay isku raaceen. Waxaan leenahay waa beri waa diiday. War ma diideen? Ma diideen? Ma diideen? Waa diidnay, waa diidi doonnaa, ma aqbali doonno, ma aqbali doonno. Hadday meesha dawla ka jirto, arrinkaa go'aan ha laga qaato deg deg ah. Wabilaahi.
Waa Abwaan Cabdidhuux, abwaankii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa, oo markii ugu horraysay afka furtay oo shaaca ka qaaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maareeyihii qaranka u magacaabay. Waa Abwaan Shube oo horay u tiriyey gabaygii Erga Daarood ee Soomaali lagu kala geeyey, ee Daarood loogu baaqay inay Hawiye gumaadaan oo iska celiyaan. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Abwaan Cabdidhuux Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in dadka dhulka tiyaatarka qaranka loo dhacayo ay asaga ku qabiil yihiin. Hase yeeshee, Ra'isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka jawaabaya hadalkaasi ayaa waxa uu joojiyey kontaraaddii heshiiskii lagu bixiyey maqaayad tiyaatarka iyo dhul weyn oo halkaa ku yaalla. Sidoo kalena wasiirkii kontaraaddaasi ku saxiixnaa ee lacagta laaluushka ku qaatay, waa Masar Dubbe, ayaa ka jawaabay oo isagana sheegay in la hakiyey. Xaalkuse cirkaasi ayuu isku shareeray oo maanta abwaaninin waaweyn ayaa afka furta uu ka mid yahay.
Horta dadka la sheegaayo oo inta laga xusoohayo oo magacyadooda ama maqloo hayno, meeshaanay noogu yimideen, meeshaan ay noogu yimideen ayagoo jaakaysan barafuumaata eh, dalkana ka saynin, dadkiisana ka saynin, wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka saynin, golaha murtida iyo madadaalada meel ay ku taalana ka saynin, albaab laga galo iyo kan loogu soo baxana kala ka saynin. Okay, imaatinkood kadib marka ma aqbalayno daadad noo yimid oo markii baxayaan na qaadi rabo inay nugu noqdaan, cidna kama yeelayno. Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa layidhi. Masaajid maa gadmaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe, haadhe, waaba tiri, sii dadbanaa u tiribe, sii dadbanaa u tiribe. Qofka yidhi intaan iibsahaa meesa masaajidaa ku yaal, macal musqulihiis, macal khuluteenkiis, weesiqaadka waa isku iibsay, waa dumiyey maano. Maxaa ka dhisay marka? Goob dalxiis miya? Ilaahay khaatimada noo suubiyo, iimaankana Allah noo sugo, iimaankana Allah noo sugo. Garashadane Allah noo fiicneeyo, maxaa yeele haddii garashada xumaato.
Waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo dareenkiisu aad u kacsanaa oo ka cariisnaa. Hase yeeshee dhulka la boobay oo keliya tiyaatarkii qaranka ma ahee, warshaddii caanaha, hoteelkii Taleex iyo meel kasta oo la lahaa lacag baa laga samaynayaa. Ilaa xeradii gaadiidka ee dowladaha hoose ee gobolka Banaadir ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaraashay oo iibiyey, isagoo uu maraya kooxaha xilalka ku magacaaban. Waaya, hase yeeshee Abwaan Maxamed Cusmaan Guure muxuu ka yidhi xaraashka iyo boobka lagula kacay tiyaatarkii qaranka?
Horta ba'da saxaafadda Soomaaliyeed dhammaantood waa salaamayaa. Waxay og yihiin tiyaatarkan iyo xaaladda uu soo maray. Tiyaatarku wuxuu ku burburay dagaalladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaad ogaydeen muddo asagoo qaawan, haddii Alla kuu roon yahay, waa beri inay dhex fafadhiyeen. Waxaad og tihiin Inaan ku dhex dhignay asagoo qaawan riwaayaddii dadweynuhu u bixiyeen adaa fiiqdee kor ha fiirin, laakiin waa beri u ahayd beloy buuggaa lalaab. Marka tiyaatarka asagoo sidaasa ayaa ummadda Soomaaliyeed u gurmatay oo aan isxilqaan u allifnay, oo haddii Alla kuu roon yahay dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda iyo xooggooda ay ku dhiseen. Markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka, dawladdu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaaradaa ku qornaan jirta. Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo maha. Dukumiintigaa saxaafaddu waa ay haysataa, waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahay dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad daawanaysiyo haddii aad difaacdaba dalka waa la gadaya. Saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof kastoo damiirle waxaan leeyahay, haddii aad difaacdiyo haddaad daawanaysaba dalku maanta waa iib. Yaan sugaynaa, yaan dhowranaynaa? Haddii wasiirradeennii iyo madaxdeennii ay gadayaan xarumihii dhaqanka, miyaan la fili karin in mar dhow madaxtooyadana la kireeyo? Maxaa diidaya? Yaa oo doorasho iyo ololaa lagu jiraa, madaxweynaha soo socdaa markii uu yimaado qola hor istaagtoy tiraa meeshan annagaa nala ka kireeyey. Sow sidii Cabdiqaasim lambar 4 guri ka kiraysan maayo markaas? Maxaa u diidaya? Marka madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay 4 sano ka hor digreetuu soo saaray oo uu leeyahay guryaha dawladda iyo dhulka dawladda lamana gadi karo, lamana kirey karo. Waa yaaba xaggay ku dambaysa ma iloobe. Warkayga waxaan ku soo xidhaya, haddaad been ku timid shalay, burafool ku taalliyo bar madow inaad tahay maanta waa ku barannoo berrinaba degayside, Fahad boqor ha kaa dhigo.
Inkastoo dhulka la boobay ee danta guud guud ahaan uusan haysan cid u qayla dhaamiso, inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwa damiirkoodii uu sii dhimanayo oo aan ka jixinjixayn ama aanan ka damqanayn dhulkooda la xaraashaya ee ragga siyaasiyiin sheegtaahi ay doonayaan inay xilal ku raadsadaan oy laaluush ku bixiyaan lacagaha ay halkaa ka helaan, qaarna guryo ilmahooda ugu dhistaan, haddana tiyaatarka qaranka ayaa waxaa u muuqda inuu hil helay oo loo soo gurmaday. Waa Daahir Calasoodin leh boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay qof baahan, qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha umaradana ciyaasiso ha abiqlayso.